Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo howlo shaqo u jooga degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xarigga ka jaray dugsiga hoose dhexe iyo sare Jenaraal Maxamed Cabdi ee degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhismihiisa la dhameeyey si ay wax ugu bartaan ubadka reer Biyocadde oo ay waxbarashadii ay ku curyaamiyeen kooxda khawaarijta ah muddadii ay haysteen degmada Biyocadde iyo nawaaxigeeda. Munaasabadda xerijarka dugsiga hoose dhexe iyo sare Jenaraal Maxamed Cabdi ee Biyocadde waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka degmada Biyocadde, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Biyocadde oo aad u soo dhoweeyey dhismaha iskuulka ugana mahad celiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo xariga ka jaray iskuulka hoose dhexe iyo sare Jenaraal Maxamed Cabdi ee Biyocadde ayaa sheegay in dowladda Hirshabelle ay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan xiriga ka jarnay iskuulkii degmada Biyocaddo, dugsi hoose dhexe sare ee Jenaraal Maxamed Cabdi, inaan maanta xiriga ka jarnay. Ilaahay mahadiis waaye. Leeyahay guud ahaan cid kastoo gacan ka geysatay waan mahadcelinayaa, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada oo wasiirka iyo agaasimihii dhammaan iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowladda dhammaanba ay ku sugan yihiin goobta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiina. Wasaarad kastana waxaa laga rabaa sida wasaaradda waxbarashada u dadaashay oo iskuulad badan oo soo arkay degmooyinka soo aragnay oo ku marnay, intoo kale ayaa wasaarad kastana laga rabaa. Waana rajaynaya insha Allah guud ahaan wasaarad kastaba inaan saan maalin loogu xafladay doono xirijarkeeda waxqabadkeeda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin mudane wasiir, agaasime. Waan ka mahadcelinaa dhismaha quruxda badan ee halkan ku yaallo. Ummadda Biyocadana waxaan rajaynaynaa iskoolku aad u weyn yahe in la buuxiyaan rajaynaynaa, arda fara badan ay ka maara aflixi doontaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Khalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Biyocadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.